Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya meel kasta joogtaan. Soo wada dhawaada, gabadh iyo wiilba, dhammaantiin waan salaamayaa. Share gareeya asxaabay, 65 qof baa tihiin, 66-kiina share gareeya. Marka share gareeya laydin leeyahay maaha pagekaaga keliya soo dhig. Isku day qolalka Soomaalida iyo dadka saaxiibada inaad la wadaagto, isku day. Waxaynu ka hadlaynaa waa program futurekii reer Jubbaland baan ka hadlaynaa. Futureka reer Jubbaland inaad isgaadhsaan baa loo danaya, ama qof kastoo Soomaaliyeed inaad gaadhsaan baa loo baahayay. Marka pagekaagana soo dhig, inta saaxiibadaana u dir, ama Messenger ugu dir, ama meesha doonto ugu dir. Intaasaa idinka rabaa, isgaadhsiiya. Waa wax ummadda Soomaaliyeed aan u qaban rabno, aan soo bandhiganahay, ama waxaad arki kartaan wiigaga soo socda. Ma aha hadal, ma aha booto, waa wax dhammaaday. Waxaan ka hadlayaa wax dhammaaday weeyaan. Muddo badan ayaan hadli jiray, laakiin ma dhicisan aan u hadlayo. Go'aamadan aan ku hadlayaana ma aha shaqsigayga. Xaaway soo dhawaada Yasmini. Codka aan ku hadlayahay waa voiceka dadka reer Jubbaland weeye. Saddexdaa gobol dadka degan codkooda ayaan ku hadlaya, insha Allah bidmillahi kariim. Xalaal salow. Ma aha laakiin cod Daahir Guuleed leeyahay ma aha, laakiin dadka degan saddexdaa gobol codkooda ayaan ku hadlayaa ee Soomaaliyeed ee nabaday nolol. Dadka reer Jubbaland 9 sannadood ayaan ku jiray dhibaato, 9 sannadood ayaa waxaan ku jiray shaqo la'aan, 9 sannadood ayaan qabyaaladii xanuun ku jiray iyo cuqdad iyo dadka la qaybiyo iyo cunsuriyad dhexdeeda aan isku hayno. Dadka reer Jubbaland waxaad moodaa inay kululaadeen, inay dhibaato badan la kulmeen. Hadda maamul goboleedada kale markaan soo qaadno, Koonfur Galbeed oo kale, waxaa laga yaabaa dadka qaar ayaa shaqeeya, dadka qaar ayaa shaqeeya, maamulka yarar baa loo shaqeeyaa, hay'ada yarar baa yimaada, dadku waxbay cunaan, waxbay haystaan. Laakiin Jubbaland waxay noqotay, gobolka Gedo isagu waa xor. Jubbada Dhexena waad aragteen oo Shabaab baa gacanta ku haya. Wax galaa iyo wax ka soo baxaya ma jiraan. Meesha waxaa ka socda qur'aan akhris iyo guur gaajaysan baa ka socda, gabadh gaajaysan oo laga sayo unbaa ka socota Bu'aale iyo Xagar iyo dhulkaas. Kismaayona qabiil baa ka socda qaawan oo Axmed Madoobe dadkii dhexgeliyay, qabiil qaawan oo laydhaa hana dhiman hana noolaan baa ka socda. Oo wallaahi Soomaaliya inta yaree Madoobe beeshiisa isaga u dhow keliya ayaa nool. Ciidanka xitaa la idiin sheegaya Jubbaland wallaahi ma noolo, bilaahi talaahi ma noola. Soomaaliya ogaada. Waxaan go'aansanay inaan dhibkaa ka dulqaadno reer Jubbaland, qori afkiina kaga dulqaadno. Ma aha hadal, ma aha saxaafad, ma aha Facebook, ma aha live, laakiin hadda waxaan go'aansanay inaanu ka dulqaadno dadweynaha ku nool saddexdaa gobol. Wixii awoodi karana waxaan leenahay dagaalka ha loo diyaargaroobo baan leenahay, dagaalkaas ha loo diyaargaroobo. Meel la joogaayo ma jirto, meelaad ku nasataani ma jirto, ha la diyaargaroobo. Kolay gobolka Gedo iyagu dagaal bay diyaar u yihiin, ciidankiina waa joogaa, waa dadka xortaa. Dadka Bu'aala joogaan ayana de waanu talin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ragga ciidanka ku jira ee Madoobe u shaqaynaya ee qaabka beelood loogu shaqaysanayana waxaan leenahay biriiska kale mushaar ma qaadataan, waan ognahay. Shantii bilood baa $50 la siiyaa, $300 baan bil kasta siinaynaa nin kastoo askariya oo meeshaa jooga u shaqaynaya Madoobe. Qof kastoo u shaqaynaya $300 baa la siinaya, wallaahi wabilahi watallaahi. Askariga tababaran iyo kaan tababaranaynba, nin kasta meeshaa yimaado aanu abaabilka ka wadno dagaal, qof kastaa 300 ayuu bishiisa qaadanaya. Sida ciidanka Soomaaliya mushaarka loo siiyo ayaan u siinaynaa, iyadoo oon la cunsuriyeyn oo la odhanayn gabadh iyo wiil loo kala saarayn, oday iyo wiil yar annagoon u kala saarayn. Marka wiilka Soomaaliyeed ee qoriga qaadi karaya, gabadha qoriga qaasay, soo diyaargarow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa, beenna maaha. Madoobe awood baan ula tegaynaa, awood ayaan ula tegaynaa. Dulmigiisana ma loo adkaysan karayo, wax loo adkaysan karaya maaha. Cunsuradiisa iyo qurunkiisana looma adkaysan karayo. 1500, 2000 oo wiil ha dhamintaan, laakiin meesha inaan dhaafino waa qasab. Markaa dadka reer Jubbaland jooga u diyaargarooba. Sida loo kala diyaargaroobayna waan idiin sheegay caawa. Beesha Jidwaaq iyo beesha Mareexaan iyo beesha Cawliyaan waa diyaar. Waxa la qarinaya, cid laga qarqarinaya ma jirto, gabadh iyo wiil wax laga qarinaya ma jirto. Ugaaskii beesha Abaskuul iyo ugaaskii beesha Cawliyaan labadaasna meesha diyaar, Muqdisho diyaar ku yihiin, waad la socotaan. Nin xishooda maaha, nin akhlaaqla maaha, nin iimaanle maaha, waa nin qabiil dilooday weeyaan, nin qabiil iyo cuqda dilootay weeyaan, oon xitaa garanayn waxa yarow gacanta ku haya dadku xitaa kala leeyihin ma kala yaqaano. Haddaan tusaale ahaan hadda idiin soo qaato meel yaroo gaaban, intaan meel fogba la gaadhin, reeraha iyagu waxbay qaybsadeen, reer kastoo Soomaaliyeedna waxbay qaybsadeen.
Laba kursi baa beesha Abaskuul kaga soo hagtay, hal kursi oo joogtaa iyo hal wareego oo aqalka sare la yidhaah. Labadii kursi ay beesha Abaskuul lahaayeen, mid waa Hoob 79, maanta waad aragteen halku marayo, kii kalena wareegeena waad aragteen. Cadaalad horta halkaas idinka jooga. Annagoo reera halkaa hadduu marayo, qofka kale maxaad umalaysaa? Qofka kale maxaad horta u malaynaysaa Soomaaliya? Dadka kale fogo maxaad malaysaa? Annagoo Absamaha marka halkaa maraysa, baashu marayso, aan la isu joojinayn, waa dhaqan dayna gubeed. Annagu dhibka ugu yar baan markaa qabnaa oo nalama bedelaba, laakiin maanta meel la joogo iyo meel lagu hadhayaa ma jirto. Caqligana waa caqligii Cabdiilay weeyaan, caqligii Cabdiilay. Jigjiga wixii laga keenay dhaqankii xumaaye aan ka hadli jiray 10-ka sannadood ka hadli jiray, dhaqankii weeyaan. Raggii Jigjiga gabdhaha ku kufsanaya ee siilka bacda kaga shubay, intay shidaan bacda dadka ku shubayay, ee intay qaawiyaan gabdhahooda toban tobanka u kufsanaya baa jooga. Haddaad u haystaan wax kale, wallaahi kuwii Jigjiga ka soo carrayn baa jooga. Markaa dhaqankii Tigreega ayuu adeerkay wataa, waana isdhaafinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dagaalkaana waa loo diyaar garoobayaa. Meesha la tegaya u horeysana waa Bu'aale weyaan, waa Bu'aale. Isagu dantiisa wuu garanayaa, wuu garanayaa halka ay shaqadu maraysa maanta, wuu garanayaa. Telefoonkaa batay, ergadaa badatay. Waxaa meeshaa la samaystay wax la yidhaha Kuumada iyo Absame ayaa la samaystay. Meel kalena ayda ka tusa. Wuxuu samaystay nidaam la yidhaha Absame iyo Kuumade. Absame iyo Kuumade beeshiisaa lagu ilaaliyaa keliya. Danta yaree beesha reer Cabdile, reer Warfaa ay leeyihiin, reer Cilmi baa Absame lagu ilaaliyaa. Dadkana waxaa looga dhigaa dad toloo is haystoo wada socda inaan noo Absame Kuumade inaan nahay Kablalaxa. Laakiin caawa waxaan idiin caddaynayaa, Kuumaduna reer Cilmi reer Warfaa lagu ilaaliyaa, Absamana reer Cilmi baa lagu ilaaliya. Laakiin waan diidnay anagu magacayaga godobna lagu geli maayo, dadna lagu dili maayo. Horena dad magacayaga Jidwaaq looguma dilin, maantana lagu dili maayo. Yaan loo qaadanin markaa dagaalka aan wadnayn abaabulayna reer Jubbalandow ama dadka Soomaaliyeed oo yaan loo qaadan labada kursi aan iskuul ka maqan maaha, maan loo qaadanay. Laakiin kursiga Madoobaan u soconnaa, kursiga Madoobe laftiisaan u soconnaa, annagoo Jidwaaqa u soconnaa. Waanan ku dilaynaa weliba isaga iyo kumaankum kalean weliba ku dilaynaa, kumaankum kale ayaan ku dilaynaa oo barbar taagan. Wiilasha markaa Kismaayo jooga ee baadilan, ee la baadilay, ee xaarkooda la cunsiiyey, ee la gumeeyey, ee waxaynan geyn la siiyeyo, war waa la doogay, yaan la tacroonin. Waa la doogaya wiilka Jubbaland joogo, yaan la tacroonin. Maadeer Jubbalandna Madoobe aqoon baa ugu dhiman. Jubbaland malcaamadii uu ka dhigaya Cadaado maaha, ee Qur-aanka inuu ciyaalka ku dhigaya laba toban tobanka shilin maaha. Madoobena waxaan leenahay siyaasad iyo reer ma isqabadsiin karaysid adeer, waad fashilan tahay. Banaanku waxaa yaallaa wiilasha ilmaarada ee halaynayna qabirdaartoodii ku celi baan leenahay, qabirdaartooda ku celi. Madoobow, wiilashaad ka soo kaxaystay Qabirdaar ee reer Warfa halaynin. Waxay u dhintaan meesha ma yaalaan. Waxay maanta u dhintaan meesha wiilasha reer Cabdille ma yaalaan. Ciidankana waxaan leenahay qof kastoo meeshaa yimaado $300 baa lagu siinayaa. Adoon xabad ridin meeshaas jooga ayaa 300 lagu siinaya, dhulkaagaad xoreynaysaa. Bu'aale iyo Xagar xanibnaan maayo, annaga iskale, waanu xoreynaynaa. Cidna laga weydiin maayo, Farmaajona waxba laga weydiin maayo, qabiilka loo Soomaalida waxba laga weydiin maayo. Labadii beelood ee deganeedna meesha diyaar bay ku yihiin. Labadii beelood ee deganaa Bu'aala diyaar bay ku yihiin. Beeshii Jidwaaqna way dhammaystiran tahay, beeshii Cawleadna way dhammaystiran tahay, beeshii Mareexaanna way dhammaystiran tahay. Beelaha Soomaaliyeed ee kalena waa loo yeedhayaa, dagaalka ka qayb qaadanaya waa loo yeedhaya, qof kastoo Soomaaliya oo dhulkaa deganna waa loo yeedhaya. Caqliga caafimaadka qabaa markaa la siin maayo reer Cabdillo hal degmo kulena say doonaan ka yeelaan, reer Maxamed Subeero hal degmo Afmada kulena say doonaan Jubbaland ka yeelaan, oo Garowe ay dad ka soo kaxeeyaan ay maamula yidhahdaan guddoomiyihii gobolka Garowe maanta Kismaayo maamula, guddoomiyihii taliyihii ciidanka bar birmadka ee Puntland baa maamula. Dani annagana maamuli maayo, annagu annagaa ismaamulayna, kursigan annagaa iskale, dhulkan annagaa leh. Qof kastoo reer Jubbalandona arrintaas u diyaargarooba, ha loo diyaargaroobo. Dagaal baana la gelayaa, xabad baana wejiga isagii hooyadiiba laga dhufanaya, isagii hooyadiiba xabad baan wejiga kaga dhufanayna, waana qaxinaynaa, waa la shaqay. Waraa sheegareya, sheegareya. Markaa waxaan leenahay dhalinyarta reer Jubbalandow, gaajeedan dishay, baayi baan dishay, cuqdad baad qabtaan. Kismaayo laysma salaamo, meydka lama wada aasto, meel laguma wada tukado. Kala sarraysiin buu dadkii geliyey. Weli reeroo kililka shanaad ka yimid oo wada ilka dhaadheer inay dadka say doonaan ka yeelaan. Ummadan xishoonayn baa joogta. War gabdhihii Daarood baa ku nabadgelila, kuwii reer Cabdillah ku nabadgelila. Waxaan u soo taagnayn oo aad arki doontaan maalin dhow.
Gabadh reer Cabdillah oo reer Caamira inay kufsadaan wiilal uu adeeru yahay isagu, niman reer Warfaa oo reer Cilmiga inay Dhoobley ku kufsadeen baan faylkooda soo bandhigi doonaa. Gabadhaas sandaqadeer kule Dhoobley kule oo reer Cabdillah oo reer Warfaa, reer Cabdillah oo reer Caamira, waana la dilay. Waa intay si xun u kufsadeen baa la dilay, iyadoo qaawana weliba waa laga tagay, xitaa dhar baa qofka la saaraa. Gabadhaasi waa reer Cabdilla, waa reer Caamir. Qofkii reer Jubbaland uu garanaya. Ragga dilayaana waa niman reer Warfaa oo reer Caamir oo qabiilkiisa weeyaan. Looma soo xidhin xitaa gabadhaa dhimatay. La soco Soomaaliya, gabadhaa dhimatay reer Cabdille, reer Caamir, xitaa qof wallaahi looma xidhin. Hadda waxaan maqlaynaa walaalkii oo hadlay 2 sano ka hor oo isna layidhi ma hadli kartid, loo hanjabay. Markaa dadka moodaya Madooba inuu qof daynayo, kuwii reer Cabdille laftooda saasaa loola dhaqmayaa. Gabadh ogaadeen oo reer Cabdillahi inta la kusoo sandaqadeedii loogu tegay oo la qaawiyeyba habeenkii oo dhan la kusanaya, aroortiiba tii oo qaawan baa laga tegey, tii oo qaawan oo lugaheedii la isku celin oo shaawadu meel kasta biyihii raggu ka daadanayaan, afar doqon halkaasaa la maraya. Haddaad moodaysaan Mareexaan keliya la laynayo oo la kufsanayo, halkaasaa la maraya. Oo haddaad moodaysaan Mareexaanka naagahooda keliya la kufsado, Cabdillah halkaa maraya. Marka reer ahaan la yidhahna waa reerka ugu laadheersan reer Cabdilla. Marka Jubbaland la yidhaha weyaan kow, haddii Jubbaland la yidhaha weyaan. Waxaa intaa dheer dhul boobitaan, dhulkii la boobaya baa dheer oo walaalkiibaa dadkii boobaya maanta intuu yimid xeebtii Kismaayo o dhan, laakiin Ilaahay u calfi maayo intaan joogno. Walaalkii baa la soo kaxeeyey oo dhulkii dadka ayaa la boobayaa. Iska dhaaf dee, siilka waa iska caadi reer Cabdilla, siil jacayl waa iska caadi. Naagta arkaan iyagu damiir badan male. Reer Cabdilla waa isku mid, because dhaqankii Cabdiilay dee ma jirin. Gabdhaha la kusanaya la dilay ogaadeen ba ahayd. Gabdhaha reer Cabdillah la cafiyen oo kuwa reer Isaaq baa la cafiyen, waa caadi. Iyagu kufsiga caadi buu ogaadeen u yahay. Nimanka la yidhaha reer Cabdillah kufsiga caadi, hooyadii buu kusanaya wiilka reer Cabdillah hadduu jaaniskeela caqli ma leh. Ya wax badan ay nagu qaadan maayo, wallaahi bilah talaahi. Soomaaliya ereyga maanta iga qora, wax badan intaa lagama qaadanaya, laakiin ducufnimo inagu nagu jirta ayaa arrintaa keentay. Laakiin maalintaanu Salagle xabadda ka bilaabo ayaad arki doontaan dhawaaqa dhaca. Tolaayey, Absamuu ninkani kala dilayaayey, kuumaduu kala dilayaayey. Haddaad maqli weydaan Soomaaliya, meeshaa ka taabta iska dhaqalaan miyar baa ay dhiman 28-ka Muqdishaa layga sugayaa. Haddaad maqli weydaan nimankaasoo dhawaaqaya oo yaa kuumadaay, ilaa waxbaa lagu haystaa meesha, baruur baa lagu cunayaa socnaysalow. Haddaad maqli weydaan tio muusigaa la garaacayo, tio muusigaa la garaacayo oo laleeyahay yaa kuumadaay, alla waana lagu soo duulayay. War ciidan ku soo duulaysaa ma jirto. Wiil jidaa qoaba iskuula hor socda, wiilka daba socdana waa wiil Cawliyaana. Annaga ayaa gobolka iskale la xoreynaya, annagaana u socona. Maanta Farmaajona laga yeeli maayo, cid laga yeelayaa ma jirto. Qoryaha qaadanay, dadku waa diyaar. Dadku noloshan ay ku jiraan, noloshan aad dhimataan baa ka ron. Wiilka reer Jubbaland, wiil dhulka aan dad ka lahayn oo dadka dan ka lahayn oo godob dan ka lahayn oo berri cararaya oo berri Qabridaar ee Jigjiga tegaya, annagu ma sii dhegaysan karayna. Laakiin ummadda Soomaliya waxaan u sheegaynaa, xukuumado la yidhaha ma jiraan, Absamo wax la yidhahna ma jiraan. Wiilkaa reer Cabdillah haddaad ka aargudada Soomaaliya, isagaa ku dilaya. Wiilkaa reer Cabdillah, reer Warfaabaa ku dilaya. Wiil Soomaaliya oo kale oo ku dilayaa ma jiraan. Ogaadeen reer Isaaqna ku dili maayo, Cawlaana ku dili maayo. Anigu taa qarin maayo. Waxa shaarkan waxaa loo gashanaya kuumado la leeyahay iyo Absamaanu nahay waa godobka carar. Inta yaray waddanka degayaan lalayn. Laakiin waxaa idin caddaynayaa, wiil Jidaaqna waxba kufsanayo, wiil Mareexaana waxba kufsanayo, wiil Cawleyaana waxba kufsanayo, wiil reer Isaaqna idin kufsan maayo. Wiilka idin kufsanaya waa wiilka reer Cabdile idin dilaya, waa isaga. Ninkii ka aarsanaya, ninkii gubaya, ninkii gabadhooda kufsanaya, aday kuu taala. Annagu shaqo kumale, falaysa mina. Arrintu markaa way soo dhamaatay, arrintu markaa way soo dhamaatay. Madoobana laga yeeli maayo, Absamow lagaa yeeli maayo, kumadowna lagaa yeeli maayo, hooyadaa haddaad u yeertana lagaa yeeli maayo, hooyadaa haddaad u yeerto fufteedii gashana lagaa yeeli maayo. Madow xabad baa futada lagaaga dhufan. Intaad guri dhistayna waa la dumin, intaad cid keentayna waa la dili. Ballan Ilaahay baan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay inaad maqashaan ilaa Qabridaar ee jishe laga dhawaaqo. Ballan Ilaahay baan dhalinyara idinku qaadaya, ballan. In badan baan xeshooday, in badan baan aamusay, intaa wixii ka badan laakiin waa gunnimo. Ninaan adiga kaa xiriir badnayn oon kaa dhaladsanayn in waxaagii boobuu suu doono kaa yeelo. Laakiin waxaan tusaya aniguna, anigu nin Jidaa qabaanahay. Jidaaq annagu waxbaan dumin naqaanaa, annagu qaybka wax loo dibiya waa naqaanaa, professional baan ku dhahay Soomaaliya. Intaa barta, wiilka Jidaaq wuu yaqaanaa si wax loo dibiya, dhib yar buu weliba si dhiban.
Laakiin tolka ayaa nala socdo, Mareexaan iyo Cawlahan baa nala socda, iyagaa wax dhisanaya, annagu waan duminaynaa baskeliya. Markaa wiilka reer Cabdilow, ogow, annagu haddaan Jid aqnay, si wax loo dumiye waan naqaanaa, si hore wax loogu dumiye waan naqaanaa. Munaafiqadna nalagaan badiyo. Dadkii salaada ku shiray baa nahay, dadkii Ingiriiska salaada u galay kuwa hadlay baa nahay. Munaafiqadda waan naqaanaa. Ya Madooba, anuguna waxaan ku ballan qaadayaa inaada kursiga ku fadhiya baan adeer ku ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadaya wiilasha Qabridaarka imtee reer Cabdilood qaxaysaan baa idiin ballan qaadaya. Shaqadaasaan qabanaya anigu waajibkaygu intaa weeyaan. Mar haddii laydinka waayo, war dadka daaya, war dadka cadaalad kula dhaqma, war dadka nabadgelyo kula dhaqma, war jooga, war dhulkan waa la wada leeyahy. War minority baad tihiin reer Cabdilow, degmo yar baad ku leedahay. Maxamed Subeerow, hal degmay reerkaasi degan yihiin, hal degmo, Ilaah baan ku dhaartay, hal degmo ayaa la leeyahay. Afmadow baa la degan yahay. Waa Maxamed Warey, Cali iyo Haaruun iyo Cabdillah dhan isku dar, hal degmaa la degan yahay. Markaa dadka reer Jubbaland joogo, u diyaar garooba, waan soo socdaa. 28-kana shirkii baa la qabanayaa, beesha Jidwaaq baa la qabanayaa, kii Soomaaliyeedna waa la qabanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dulman ee meesha lagu dulmay ee dulmiga iyo dhibaatada loo geystay baan baaqan maanta u jeedinayaa. Beesha ay ugu horreysa Sheekhaasheed, beesha ree Awqudub iyo beesha Raxanweyn, beesha Dir iyo beelaha Hawiye, diyaargarooba baan leenahay. Annagu qolo gooniya ma doonayno. Wiilka Abgaalee dulman ee meesha lagu dulmay oo soo diyaargarow, wiilka Sheekhaasheede la dulmay oo soo diyaargarow, wiilka Xawaadlowna soo diyaargarow. Waynu isgaranaa dadka dhulka degan. Wiilka Xawaadlowna soo diyaargarow. Ya dhammaantiin soo wada diyaargarooba. Cadow baa ina haysta, cadowga inaan meesha dhaafino waa Tigree baa weli jooga. Tigree oo Etoobiya laga tirtiray baa weli meeshii jooga, oon damiir lahayn, oon caqli lahayn, oo aan fikirayn. Qofka dadka biniaadmiga waxay kaga fiican yahay nimanka tolka reer Cabdilla, waxa laga fiican yahay, Soomaalida kale way fikiraan. Wiilka Daarooda kale wuu fikira, wuxuu odhan: "War berri maxaa dhici kara? War maxaa dhici kara?" Laakiin wiilka reer Cabdilla isagu maalintuu dhey buu yaqaanaa. Wiilka reer Cabdilla wuxuu yaqaanaa maalintaa uu taagaya buu yaqaanaa, berri xitaa ma garanayo, ma yaqaano. War berri waad jabaysaa ma yaqaano. Annagaa la dhalanoo tolna weydiiya. Marka qolihiinaa Hawiye ee Banaadir kusoo ururay oo dhulkiinni baa laydin geynayaa, dhulkiina aad ka talinaysaan, Jubbalandtii ballaadhnayd baad ku noqonaysaan. Hawiyow, waxba Hawiyow ha gabanina, waxba Hawiyow ha gabanina. Annaga Farmaajo Hawiyo waxba nagama gelin, haddaad coloti waxba naga gelin. Laakiin Hawiyow ogaada, dhulkiinii dib ugu noqda, inan gumeedaadtiin, laangaabaadtiin. Hawiyow, wiilka Murursade, wiilka Xawaadle, wiilka Gaaljecel, wiilka Abgaalow, dhulka waa degan tahay, dhulka waa degan tahay. Wiilka Abgaalow, dhulkaas waa degan tahay, annagaa ku og. Oo wiilka Xawaadlo waa degan tahay, anaa ku og. Oo wiilka Murursado anaa ku og. Waddani baa tahay, laakiin fulani baad halkaa la fadhidaan. Markaa beelihii, saddexdii beelood ee meesha majority-ga ahay, sheekadoodii tashigoodii way dhammaatay. Xaqiiqdana waa laydiin sheegayaa, waa beesha Jidwaaq iyo beesha Mareexaan. Ugaaskii beesha Abaskuul iyo ugaaskii beesha Mareexaana hotel bay wada degan yihiin maanta. Magaalada Muqdisho hotel baa la wada degaya, kii Cawliyaana waa la joogaa. Saddexdaa lafood ee meesha majority-gina meesha way fadhiyaan. Hooyaday maaragtay baa ka dhacay, hooyaday maaragtay eredee aabihina la cadaab hedee Jidaaqo hedee dhib badana. Hadday ka dhici weydo la islaamin, hadday ka dhici weydo Jidaaqu dhib badana, hadday ka dhici weydo la islaamin. Marka meeshan minority baa lagu yahay, hal tuulo yaro Afmadow la baa kala degan yahay, weliba Giirgiir baa uga badan Maxamed Subeerka laii sheegayo. Marka adoo isagoo minority aan ogolayn inuu noo taliyo, Carabi soo dhow, horaa la sheegay, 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 horaa iska baxnin wata Maxamed Cabdilaaw. Annaga wasna ogaadeen ka sheegaysa weedaabay stupid. Ogaadeen muxuu meesha ka yahay? Maxamed Cabdullaahi Carab, ogaadeen meesha waxba kaba iska baxnayo. Annaga wasna ogaadeen ka sheegaysa weediibe, meesha ka bax. Ogaadeen Jubbaland baa laga hadlayaa, aabbahay ogaadeen boos bullshit. Annaga kuwasnaaday ogaadeenkiiad sheegaysa weedaba, maxaad qaadi kartaa? Arrintu nooca weeyaan. Kaartadii Jubbaland lagu qaban lahaana waa la diyaariyey, Buala lagu qaban lahaana waa la diyaariyey, dhaqaalihi waa diyaar. Odayaashii dhaqankuna meel bay fadhiyaan. Odayaashii dhaqanku, ugaaskii Daarood ee Mareexaana meel buu fadhiyaa, ugaaskii Iskuulle meel buu fadhiyaa, ugaaskii maxaa dhahdaa Cawliyaana wuu fadhiyaa. Ya anigu in badan baa idinla hadlay reer Cabdilo, in badan baa idinla hadlay. Umo soo dhawo, soo dhawaada. In badan baa reer Cabdilo idinla hadlay, reer Warfaa idinla hadlay.
Luuqadaad garata, luuqadaad ku hadashaan anigu baa garan kara, waa idala dhashay. Soomaali Hawiyeeda garan maayo, Mareexaana luuqadaad ku hadashaan ma garanaya, laakiin anaa idin garanaya. Laakiin haddaad idin tusi waayo Kismaayo, Kismaayo wadaada laga wacdiyayo oo cadaalad laga shekeynaya, islaamina salaasa jawaanay ha islaamina. Haddaad arki weydaan Kismaayo cadaalad waxaan laga hadlayn, haddaad arki weydaan meeshaad iska taabta, hadday nafta Soomaaliya ugu jirto iska dhaqa. Waxaan ina wareeriyey eena waalay waa taangi Kenyaati. Taangi Kenyaatina inagoon ku dhicin baa dhulkeena xoreyn karnaa, dowladda dhisan karnaa. Waxaan maqlaynay Cali Maxamed oo hadlaya, nimankii oo lafta ahaa, Xidig oo hadlaya. Iyaga Bu'aala in la xoreeyo colba u tahay. May maqashaan? Meesha markaa Madoobaan ka dilaynaa, meel kale iman mayno, Baar Dheeraan tegayna, waa dhulkeennii, cid inooma diidayso, ciidankeennii baa jooga. Baar Dheeraynu imanaynaa. Baar Dheere waxaa la imanayaa Salagle. Salaglaan saldhig ka samaysanaynaa. Saldhiggaa Salagle markaan qabsana, maalintaa qabsana, Bu'aale waa laga qaxayaa. Bu'aale Shabaab ma joogayo, ragga joogana waan garanaynaa, waa xaafadayda, waa la iswada garanayaa. Haddaan been ladiin sheegayn, Madoobaana biiliya. Eg, dadku waxay u yaqaanaan Shabaab inay kala duwan yihiin, Madoobaa loo yaqaanaa. Kiinay soo dhow, soo dhawe. Eg, dadku waxay u yaqaanaan Madoobe iyo Shabaab labaa loo kala yaqaanaa. Dadka Bu'aale jooga, degmooyinka Bu'aale ilaa Xagar waa la garanaya, waa xaafadayadii. Qabiil kaloo Soomaali kuma jiro, waa isla reerka yaga weyaan. Sida loola xidhiidhaya waa naqaanaa, halkaan marayna waa naqaanaa, sida iyaga loola hadlayna waa naqaanaa. Marka wiilka Dir iyo wiilka Daarood, nin kastoo Soomaaliya aad ka tahay oo diyaargarow, waa la Jubbaland waa la xoreynaya, Bu'aale waa la xoreynaya. Corona viruska iyo xanuunada la sheegana Madooba ka xun. Ummaddii qabiil buu dhexgeliyey, dadkii waa la kala dhintay, cid islaantaa ma jirto. Isagoo minority uu meeshii maamulay, weliba waa minority. Cabdiqaadir Aadan 7-7 ayaa hogaaminayay. Cabdillahi Xasan iyo nin jidaa qobartira manayn yawriya ninka Cabdiqaadir Otow. Cabdillahi Xasan yuu ahaa ninkii Soomaali WS la hogaaminayo hore ah. Jabadii xoreynta Soomaalida Galbeed yaa hogaaminaya? Siilka hooyada maa hogaaminaysa? Abaagi jailka was. Dadkaas baa waddan ku nool, waxbana akhrin, waxbana qorin baa ku nool. Yaa hogaaminayay? Maanu bartirayn ya nin Jidwaaqoo bartiraa buu Cabdillaahi Xasan, safiirkii Qaahira ugu dambeeya dhintay, baa hogaaminayay ciidankii jabadii xoreynta Soomaalida Galbeed ee dhulka gubtay. Markaa taariikhda barto, buwag baa la akriyaa. Wiilka ogaadeen oo buwaga akhri, waxbaro, waxbaro. Marka waxa lasoo bixi doonana waan idiin sheegayaa. Anigu caawa idiin sheegaya, waana tegi doonaa. Aniga rag badan oo meeshaas ku ballansan baa jira, dhalinyar aqoon-yahan oo laga soo ururiyay. Saddexdaabaa meesha isugu tegaynaa, beesha Cawliyaan iyo beesha Jidwaaq oo dhammaystiran iyo beesha Mareexaan. Dhalinyar aqoon-yahan ayaa meesha isugu imanaysa. Odayaashii dhaqankuna way joogaan, saddexdaa reer dhaqankoodii way joogaan. Marka ugaaskii guud ee Bartira laga reebo, isagu Bu'aalu ku xidhaya, meel looguma baxo, Xagar buu joogaa. Laakiin ugaaskii ama iskuul baa jooga iyo kii Mareexaan iyo kii Cawliyaan. Saddexdaa lafood aqoonyahankoodii oo dhammaystiran oo 580 ninana waa laysu keenaya. 580 nin baa laysu keenaya oo isugu jira Cawliyaan iyo Mareexaan iyo Jidwaaq. Odayaashii dhaqankuna way joogaan. Shir ballaadhan oo intaas isugu imanayaanna waa la qabanayaa. Shirkaas marka la qabtana waxaa loo gudbi doonaa xaggaayo, waxaa loo gudbi doonaa insha Allah bismillah, laakiin waxaa loo gudbayaa Geda, gobol Gadaan u gudbi doonaa. Dagaalkuna saas ayuu ku bilaabmayaa. Wax laga qarinayo cidna maaha, Farmaajona laga qarin maayo, waa loo sheegi. Dowladda Soomaaliya waa loo sheegi, cid kastoo khusaysa waa loo sheegi. Odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiyana waa la hadlaynaa, because ma doonayno in la yidhahdo beel Daaroodabaa dhulkii qabanaysa oo dagaalamaysa. Dhulka Daarood keliya male, Dir baa nala le, Raxaweyn baa nala le, Hawiyaa nala le. Waan awoodnaa, saddexdaa beelood way ku filaya, waan qaban karnaa ilaa Kismaayaan tagi karnaa, macawico kayaatigooda jooga. Laakiin waxaan jecel lahaa inaan ku sharafno oon dadka raalli gelino Soomaaliyeed, ya ummadda Soomaaliyeed aan soo dhex dhigno, dagaalkana laga qayb qaato, ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Annagu waan awoodnaa, ama Jidwaaq iyo Cawliyan keliyaan awood, waan awoodnaa. Annagu waan Mareexaan xataa weydhi, laakiin dhulka de waa la wadalay, waa la wadgaya. Bu'aalana waa nala digay oo dad Soomaaliyeed baa nala digay, keligay ma deganin. Eeg, Bu'aalana waa dhulka waa la wada digay, ummad Soomaaliyeed baa degan. Ummaddaas Soomaaliyeed markaa shirkaa waa loogu yeedhaya, laakiin saddexdaa lafood baa maanta diyaara: beesha Mareexaan, Iyo beesha Jidwaaq iyo laftaa Ogaadeen ka mid ah Cawliyahanka, saddexdaa lafood baa diyaara. Saddexdaasi way ku filan yihiin, orod bayna ku tegayaan meesha la yidhahdo, insha Allah orod bay ku tegayaan meesha la yidhahdo haddii loogu talagalo. Asmay, soo dhawaada, soo dhow. Ii kale kama iska baloogayahay inan gumeedka, inan gumeedku Tigray gumaysanay, annaga nacaaya. Adduunka waxaa u daran nin la gumaysto dad xora wax ka sheega. Nin la gumaysanayo hooyadii xabashoosayaan baa dad wax ka sheegaya xora, naclatullah caleyk. Saddexdaa lafood meeshaasay ku diyaar garoobeen, laakiin waan ballaarinaynaa, waa tashigana waan ballaarinaynaa, ciidanna waan ballaarinaynaa, horaan ciidankii u geynay. Saddexdaa reerba saraakiil badan ay leeyihiin oo Jubbalanta ka tirsanaa baa jooga, oo dagaalkii Beled Xaawo ka qayb galay baa jooga, ood garanaysaan life aan life qayb ka soo daynayay. Ciidanka iyagana waanu urursanayna, annaga isku filan, shabaabka saan ula dagaalamayna waan aqaan. Kuwan meesha joogana waa ciyaalkaygii. Eg, kuwan meesha joogana waa dhalinyartaydii weeyaan. Dhulkana annagaa le, saan doonaan ka helinaa. Minority reer Cabdillahna waan karbaashana, waan kusanayna, weliba raggooda kusanayna. Ayarna ayaa naagtaas caytamaysa. Ayar joog, ayar joog, adu gabadh baa ta, ayar joog. Waa laydin kufsanaya, wallaahi billahi taala, anaa idin kufsanaya. In badan baad naag ogaadena kufsatay reer Cabdillah, laakiin hadda raggiinaan kufsanaya, waa Ilaahay igu ogyahay. In badan baad jeel ogaadeen gabadh ku dhibteen, nimankiina reer Cabdillah ku dhibteen, laakiin waqtigiinii baa bilaabmay, waqtigiinii baa bilaabmay. Aniga soo caaya, hooyada caaya, waxaad doontaan sameeya, because anaa ugu talagalay halkaan soo marsan inaad caydaan ya. Laakiin anugu ballanqaad baan siinayaa. 2-3 sano ka hor Cabdiilay waqtigan oo kale waan hadlaya, 4 sano ka hor, 4 sano ka hor waqtigan oo kale Cabdiilay baan ka hadlayay. Ma yaqaanaan xitaa dadkani warda qofkani muxuu ka hadlaya, xitaa ma garanayaan. Way ku caayeen hooyadaa wasle. Waa dad la gumaysto, wada xabad futada Tigree wadhalay, Tigree baa wadhalay, xabashee waa dad la gumaysto, caqli male mogta. Qof la gumaysta caqli male. Naag weyn baa intay soo gashay siilka hooyaha hoos kugu odhatay doonto ya. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa, hadda 3 sano ka hor markanoo kalena waa idinla hadlayay. 4 sano ka hor Cabdile waxaa idin lahaa jeel baa la geynayaa, oo wallaahi billahi taala jeel baa la geynayaa, xawayaan sida xawayaankaa loo daawanayaa baa idin lahaa Madoobe. Laakiin caawa waxaan idiin sheegayaa, hadduu badda ka bixi waayo, carari waayo, maalintan soo gaadho Xagar ama Bu'aale, dhul Jidaaq soo gaadho, ballan baa idinku qaadaya inaad artaan anoo wasaya. Ballan Ilahay baa idinku qaadaya ya, ballan Ilahay baa idinku qaadaya. Marka wiilkii islaa, qofkii naxaya iyo qofkii murmaya, caycay iyo hadal way dhaaftay, qori qori bay maraysaa ya. Marka idinkoo calacalayaa la arkay ya. Anugu ballanqaadkaa idiin sameeya, naftu hadday igu jirtana ballanqaadkaa waad arkaysaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaaranaya. Weliba horena waa idinku sheegi jiray, waxaa ohan jiray Cabdiile halkaasuu marayaa, saasay noqonaysaa baa ohan jiray. Hadda waxay yaqaanaan reer Somali State inaan qumahay, anu inaan qumay i yaqaanaan, laakiin qumay ma ihi. Anu baasha siyaasaddana waa naqaanaa, jaanisku markuu yimaadana waa naqaanaa, jaaniska halka laga gelayana waa naqaanaa. Cabdi Iley markaan dagaalkiisa bilaabay waa layla yaabi jiray, waryaa waryaa meel iska fadhiiso, waryaa waad cuqdaysantahay. Laakiin markii dambe waad aragtay wixii ka dhacay, qaraxii ka dhacay. Madoobana 9 sanay u qaadatay, laakiin maanta ummaddii Soomaaliya oo dhan baa diyaar ah. Mareexaankii loo taag lahaa baa maanta diyaar oo qorigiisi nin kasta qorigiisu sifaysanaya, dirkii baa sifaysanaya qoryahoodii, racweyntii waa diyaar ya. Marka calaacal wuu dhammaaday. Laandheeraa talinaya. Haddii laandheeranimana nin Mareexaanaa talinaya. Haddii la yidhahdo laandheera, ninkaa Mareexaan baa talinaya. Nin reer Maxamed Subeeri xaaraan oo degmo yaroo tuulada Afmadow la degan baan dhegaysanaynaa. Aqli xumadeeda Afmadow nin degan ayaan dhegaysanaynaa oo ruufyaan oo Kenyaati dabada ka wado oo ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dhale oo gidaaf oo xanuunsanaya. Ya bal caqligiina idinku isweydiiya, nin tuulo yar degan baa noo talinaya, weliba wuxuu leeyahay kaalay tuuley waa tuulo yar. Haddaan idin tusi waayo wiilkaa caytayo Maxamed Abiibu Cabdullah, haddaan idin tusi waayo sida Cabdiile idinkoo qacaya islaami, because Cabdiile markaan sheekadan halkaa marinaya waad aflagaadeynayseen, xaqna waa idiin sheegaya. Sidaan Jigjiga idinka xoreeyaan, Kismaayana reer Cabdilo idinka xoreynaya. Nasab ma tihiin, gungun dhashaa tihiin.
Gunbaatiin aan caqli badan lahayn oo dameeraabaatiin, dameer markuu buusho ku fadhaatiin, reer Cabdilow. Laakiin waxayna tusayaa hadda dadkii reer Jubbaland waan diyaariyey. 9 sana igu qaadatay, maanta waa diyaar. Madaxweynuhuna weliba aniga weeyaan, la socda. Deeq Saalow, riyaad ku jirtaa baad leedahay. Cabdilaal ku jawaab, meel ku sheeg Cabdile, meel igu sheeg. Kan qori baan qaadanaya, xabashiga celinaya ma jiro, kaa xabashi baa celinaye, laakiin kan qori baan qaaday, halkaasaan kaga dhufanaya, waana Laangaab Maxamed Subeera oo reer Cabdillah weeyaan, wallahi. Marka idinku waxaad tiraahdaa riya ku jirtaa, riyo, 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 riyo. 7 sanaad ilahdeen waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Anugu hal baa idiin sheegaa Soomaaliya, anugu waxaan idiin ballan qaado, hadday naftii igu jirto waa idin tusayaa, hadday naftii igu jirto waa idin tusayaa. Jigjiga waxaan soo marray aad maayarka iyo guddoomiyaha ka tihiin baan soo marray, ood u talinaysaan oona waxba ka hayn. Ya dhulka jida aqoon waxba aanan ka hayn baan soo maray. Ninka xoreeyana waa aniga weyaan. Soomaali ninka Jubbaland ka xoreynaya waa aniga. Anugu waa idin aqaanaa, dadkaa tihiin baa idin garanaya. Marka kuwa hambada cunaya ee Mareexaane hoos fadhiya, kuwa Jidaaqi Ogaadana hoos fadhiyow, game is over. Wallahi gameku wuu dhamaaday. Ya gameku wuu dhammaaday. Reer Cabdilana nimaan dilin biyo lama cabi karo, lama heshiin karo. Ninkaan dilin een kufsanayn dhicin lama hadli karo. Marka wiilashaa Jidwaaqee meeshaa jooga, Geela Saliid iyo Jeemisow, xaaladdu waa dhamaatay. Ma jirto baryo. Dowlad Soomaaliyeed baan dhisaynaa oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baan dhisaynaa oo xalaal ah. Dowladan Kenya looga talinin ayaan dhisaynaa oo Muqdisho looga talay oo wiila Soomaaliya looga talay oo nabad iyo nolol aan dhisaynaa, waxba la qarin maayo. Marka wiilka dowlad Kenya u baahana waad ka tegaysaa. Dhulka annagaa leh, dhulka annagaa leh. Uhuru Kenyatta male, Farmaajo madaxweyne ka ya Daahir Guuleed baa madaxweyne ka noqonaya oo weligii madaxweyne noqonin, xitaa awowgii noqonin baa madaxweyne noqon doonaya. Ya xaalku noocaas weeyaan. Marka waa warkiini jaaniskaad bixiseen, reer Cabdilow, reer Isaaq baan kursiga kusoo tuuray. Haddana nimankaad nabcaydeen baa keenaya haddaan doono. Anigu waxaan yeeli samayn waaye, haddaad yeeli weydaan Bariga Africa seerlayda ka odhan maayo. Wiilka reer Cabdilo gabadha reer Cabdilo, si fiican dhegii noo furta. Anigu farta meeshaan ku fiic sameeya waxaan haddaad samayn weydaan idinla joogi maysaan. Wiilka reer Cabdilow, sameeya waxaan haddaad samayn weydaan joogi maysaan. Oo laf baad la baxay, buurtaad gasheen. Liyu Boolis baa ii sameeye, waxaan garaaca oo kufsada. Waa aniga, nin kale maaha. Buurtaa 30 sano ku maqlay waa idin soo celiyey. Waa aniga, nin kale maaha. Habeenba intay qaylaan bay buurta iska galeen iyagoon ila tashan. Anigu garaadkiinii baan ahay, caqligiinii baan ahay, aqoontiinii baan. Haddaad anigu waxaan jecelahay samayn weydaan ma jiraysaan. Habeen baa inta jaad laga dhegay, hede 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 dhulka maan ogaadeen oo bixin oo buuraha la galay. Buurahay galeen dhufaysaan u qotay, waa idin soo celiyey intaad 100 ku dhinteen. Yabya Cabdiile baan aayara iska qaylo jooga, aayara iska jooga, waa diideen. Jubbalandna 9 sannadood baan idin leedahay, laakiin hadda xabadda warsanaa idinku dhufanaya. Ya aniga waad i garanaysaan qofkaan ahay, nimankiina ay caaya, wallahi waad i garanaysaan. Dulmidiid ninka sameeyey Soomaali, ninka halkaas soo gaadhsiiyey Soomaali sad xorey, aniga wel Cagshar maaha. Dulmidiidna ma waa aniga keligii baan ahaa. Intaa waxaad ilahdeen waad xanuunsan tahayoo wuu cuqdadaysan yahay, laakiin waxaad ogaataan dadka irbad baan habeen kasta irbad baan ku mudayaa. Mareexaan oo dhan oo idan taageersan baan bannaankaasaan dhigay. Mareexaan oo dhan baa maanta taahaya, Hawiye oo dhan baa taahaya, sidoo oo dhan baa taahaya. Adiga Xasan waa ku balooga la soo hadda ka dambeeya, adiga hadda ka dambeeya waa lagu baloogaya. Marka eeg, aniga haddaad xaqiiq qaadaysaan markaad aragtaan waad naxaysaan, laakiin ninka runta idiin sheegi karaa aniga waan idinka keliya maa, qof kastoo Soomaaliya u sheegaya. Jigjiga saan ugu guulaystay baan Kismaayana ugu guulaysanayaa. Weliba waxaad arki doontaan nin Jidu aqoon weligii dunida waxba ka noqon oo madaxweyne arki doontaan. Wiil Jidu aqoon weligii aan maayar dhaafin, maayar wiil Jidu aqoon dajaal u gelisay sacabka idin tumood Absamo ka dhaadhiciseen. Eeg, wiil Jidu aqa ama abaskuul ama bartiraa ood ka dhaadhiciseen Mareexaan waa cadow ayaan kursiga weliba saaraya. Wiil Jidu aqoon Mareexaan wax ka dhexeeya jiro geeladooda daaqan ood ka dhaadhiciseen Mareexaan hedee Mareexaan waa cadow, hedee Absamay ka xun yihiin, hedee Hawiye waa cadow, kii baan horta gacantiina ka saaray. Ma garanaysaan kii aad maskaxda ka haysteen ee Jidwa ee Mareexaanka iska ilaali wada xaggana Hawiyaha iska ilaali, xaggan Sheekhaasha iska ilaali, kiina gacantiina ka saaray. Markaa wiilkii Jidwaqle maanta bannaankaasu fadhiyaa. Haddaad Absamo tiraa wuxuu qaacayaa.
Because wuu idin arkaa, ficilaad qabanaysaana wuu arkayaa. Kan sheekhaasheedna wuu arkaya inaad cadow la tahay. Maxamed Qoraxe Etoobiya ka hadli mayno adeer. Maxamed Qoraxe oon lafiya ka hadli mayno, Etoobiya ka hadli mayno. Xagga u carar, xagga u carar, xagga xabashida u carartay waa xore. Habeenkan gumaysa ka hadlayna kusoo qabanaya. Markaa wiilka reer Cabdilow, inaad arrintaa ogaataan waa waajib, waa waajib. Ciyaartaad ciyaarteen Jigjiga ka ciyaarteen, ciyaar qaldan baad ciyaarteen. Kismaayo ciyaartaad ka ciyaarteen, ciyaar qaldan baad ciyaarteen. Because wiilka reer Cabdilow laangaab, ninkaa laangaabsanay Soomaaliya ma degana, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma degana. Maxamed Subeer markaa isugu tagtaan, Afmadow baad dhulka ku leedihin. Eeg, Afmadow baad dhulka ku leedihin, weliba waa laydinla degan yahay. Weliba Abaskuul oo reerkayga Ciisaabaa xitaa ku jira golaha deegaanka. Eeg, waxbaa idiin sheegaya, idigoo intaasabaad waxaad garan weydeen caqligiina. War nasiib baa idin siiyee, dadka balla noolaadoo dadka la dhaqmaad garan weydeen. Anigu ma baani Cabdikhadar Jaamacow, hartigaad sheegaysana ma baani. Cawliyahan iyo Mareexaan haddaan haystaano cidna ma baani. Cawliyahan haddaan haysto Ogaadeen ma baani, because Ogaadeen wixii ugu tarayaa ma jiraan. Ogaadeen ad agtaada xuweyn ka yahay. Wiil Cawliyaan haddaan wataanu ma baani, Ogaadeen kale ma baani. Wiilka Rayid Saaqna isaga nafta hayso, meeshaan maruu maraya qasab, wiilka iskuul raaca isagu. Ogaadeen kaloon u baahanaya ma jirto, u yeedhanaya anigu ma jirto. Haddaan wiilkaa Cawliyaan haysto khalaas, iyo wiilkaa Mareexaan nabaday, cid kale ma u baahnin. Ya xaaladdu markaa waxay maraysaa halkay 2017-kii maraysa bay maraysaa. Dhawaaqa dhacana Soomaaliya meel igu qora, ereyga caawa meel igu qora. Dadku markay noocaasoo kale u dhaqmaan, ayna akhlaaq lahayn, ayna cadaalad lahayn, tan oo kale dhacda. Markayna dadku akhlaaq lahayn oo qofku iimaan lahayn oo qofku damiir una lahayn oo qofku una garanaya war waxaan qalad bay kugu tahay, waxaan ba sax bay kugu tahay, una kala garanayn, tan oo kale lagu sameeyaa. Qofku markuu noocan oo kale noqdo, saasaa loola dhaqmay. Madoobe qaabku u dhaqmay ula dhaqmaynaa, si ka xun baan weliba ula dhaqmaynaa, waan bahdilaynaa, madaxaan ka togaynaa. Ya laakiin hal arrin buu ku guulaysto, halka arrin halkiina baabiinay. Dadkii meesha deganaa waxaa laga dhaadhiciya kuumadaa tihiin Soomaaliya, waxbaan tusayahay, waxaad Absamaa tihiin. Absamo waa nahay, Absamaa jira, waa Jidaaqay ogaadeen. Labada saddexda magaca kale waa magacyaan gelimays. Kursi Jidwaaqa iskuullada ku fadhiyaan Jubbaland male kursi. Bal caqliga horta eega. Ya Baalcad ma joogaan, Weyteenna ma joogaan. Waa dadka shaadh ilka libaax baa la samaysanaya, ilka libaax. Markaa waxaa qurux badan wiilka reer Cabdilow ogaadeen weli ma sheegan kartid oo Cabdilaaga sheego, banaanka la soo fadhiiso. Ya banaanka magacaaga la soo fadhiiso. Ma jiri doonto magac dambe oo Absame la yidhaha, ma jiri doonto magac dambe oo la jiri doonto, kuumada la yidhahna ma jiri doonaan. Markaa reerkaaga qofku inuu banaanka la soo fadhiisto waxaa dilaysa ku dishaa qurux badan. Ya Cabdisalaan inaan madaxweyne noqdaan doonayaan adeer. Madoobe oo iskuula gelin oo jaahila ayaa rufiyaana noqday, inaan madaxweyne noqdaan rabaa. Ee ii faataxada suuqa soo dara ninkii ugu dowladdii ugu horreeyay Jubbaland laga dhiso xoraan dhisay haddii la yidhaha, insha Allah. Ya anigu uma socdo labada kursi ee iskuul laga dhacay, kama hadlayo wallahi. Kursiga hoob 79 ee ka aqalka sare kama hadlayo, dacwataas kuma jirto, kama hadlayno, laakiin kursigiisaan u socda anigu. Aniga iyo ragga ila socda ila fikirkay kursiga Madoobaan u soconaa inaan qaadano, uma socono wax kale, wax ka yar loogu qancaya ma jiraan. Marka ayaan loo qaadanin laba kursi waaba iskuul laga dhaco ogaada la siiyo loo qaadanin, yaa waa u qaadanina. Ya dadku inta badan waxay moodayaan inaanu ka xanaaqsanahay labada kursi eena laga dhacay oo naga dhacay Madoobe. Kama xanaaqsanin, because labada kursi halkay yaallaan waan naqaanaa, waana ka kaceynaa isagoo baarlamaanka fadhiyan, dhegta soo qabanaa, banaanka u bixinayna markaan dowladda sano. Ya marka ayaan loo fahmin labadaa kursi ee nalaga dhacay ee ogaadeen naga dhaceen reer Cabdinaan u socona, yaan loo qaadan, yaan loo qaadan. Ya laakiin waxaan u soconaa xilka ugu sarreeya Jubbaland baan u soconaa. Xilka saddexda xil ee ugu sarreeya Jubbaland inaan qaadanaan u soconaa, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne inaan qaadana, madaxweyne ku-xigeen. Saddexdaa lafood inay kala qaataan, saddexdaa lafood ee meesha maraysa inaan saddexdaa kursi kala qaadana ayaan u soconnaa, wax kaloo ma soconno. Wiilka reer Cabdilaahi ama Maxamed Subeere degmihiisa yar baa wax lagu siinaya. Anuu odhan maayo sidiisoo kale u dhaqmi mayno, odhan mayno hala qadiyo. Wiilka wadaniga dega wixiisu u qaadanaya.
Markaa dhalinyarta reer Jubbaland oo diyaargarooba, nin kastooba diyaargarow. Rawaaddu hay naga dhammaato, buuqanna wuu dhammaanayaa, buuqan wuu dhammaanaya, rawaadda waa dhamaanaysa. Qax baa ku xiga. Anaa idin aqaana reer Cabdilcabaadkooda. Haddaad arki weydaan gabdho barooranayaan la islaami oo sidaynu ku aragnay Jijeba, waana la kufsanayaa, gabadh calankii oo la xidhan baa la gubay, aad maqlayseen soo ma? Laakiin tan meel lagu barooranaya iyadu ma jirto, meel lagu barooran karaa tan ma jirto. Ajkishiyo tolgood baa joogaan oo niman tolay dhex joogeen ya. Laakiin halkan waxaa lagu barooranayaa kaamasha Dhadhaab baa lagu barooranaya. Ilaahay uguge, Ilaaha macbuudka igu Dhadhaab baa lagu barooranayaa. Markaa dadka meesha isugu tegayna waan aragnaa ya, dadka meesha isugu tegay waan arkaynaa. Laakiin Jigjiga waxay maraysa in la gabadh baa la gubay, gabadh calanka oo la wadatay la kufsaday. Laakiin tani saa maaha ya. Cabdikariin adaa arkayna, adaa arkay Maxamed Oobe laba laanga Maxamed Subeera adaa arkayana. Haddaad taanka keedka aaminayso, adaa arki doona, annaga kutus doona ya. Adaa arki, adaa indhahaaga wax ku arki doona. Waxaad odhan jirteen Cabdi Iley, Cabdi Iley Liyu Boolis buu haystaa Cabdi Iley ya. Cabdi Iley maxaa ka dambeeyey? Tallaahi reer Cabdillah loo jeedaa ognaye, beel baa la beegsanaya oo layda beegsanaya. Wallahi dad baad beegsateen. 9kii sano Madoobe wuxuu idiin dhigana meel baa laydinku hayaa. 9kii sannadood Madoobe adeerkay wuxuu idiin shaqaynaya meel ba idin yaalaan ya. 9kii sannadood wallahi meel ba idin yaalaan. Faylkaana waa la furayaa, ninkii joogi karo, ninkii xiniyo ku joogi karo, aday kuu taalaa. Laakiin annaga hadda waxaa naga go-an inaynu Bu'aale xoreyno, Bu'aalana dowlad ka dhisano annagu aan leenahay oo ma dhihin Soomaaliya xori xalaal aan ka dhisano, oon muwaadin Soomaaliyeed laga tarxilin, oon muwaadin Soomaaliyeed la odhanin een qabiil lagu eriyin. Waxaynu u soo taagnay Soomaaliya meel gaan baan Madoobe qabiilka qabyaaladuu ku jiraan tusayaa. Taliyaha ciidanka jooga Jubbaland Farmaajo wuxuu soo magacaabay nin la yidhaha Ina Bogmadow. Ina Bogmadow waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cali ah, waa nin reer Wacays Guuleeda. Waxaa joogay nin reer Cabdillaah oo ayaa joogay oo reer Cabdillaah oo Saxadiid la yidhaha baa la bedelayay, waana federaalka. Madoobe waxay ka gaadhay inuu yidhahdo wiilka reer Cabdillaah joogaya, yarkii Saxardiid Ina Bogmada reer Wacays Guuleed inta la tarxiilayba waxaa lagu tuuray meesha la yidhahdo Gedo. Qabiil horta halkaasuu ninka ka maraya. Ad arkaysaan Madoobe halkaasuu qabiilu ka gaadhay. Tamar uu leeyahay qabiil uu ku joogi karaana ma jirto. Eeg, tamar uu leeyahay qabiil uu ku joogi karaana meesha ma jirto. Laa isaga laa kuwan Majeerteen uu sacabka u tumay ma joogi kareen wallaahi ah. Kuwan Majeerteen uu kasoo kaxaystay Garowe isagu waa minority because hal degmo male Majeerteen, hal isla male. Eeg, wiilkii reer Isaaq ee reer Cali baa inta la qaaday Wacays Guuleed baa wuxuu eriyaa wiil reer Cabdillah. Waa laba nin oo ilmaadeera. Eeg, waa laba nin oo ilmaadeera. Maxamed Subeerka uu sheeganaya habeenkan hadla ay noqdaan weeyaan. Eeg, ninkii Gaduu jooga, ciidanka Gaduu haystaa, waa nin reer Isaaq oo reer Wacays, reer Cali oo reer Wacays Guuleed ah. Qabiilku horta halkaasuu ka marayaa. Waxa u daran laakiin kuwan laangaabada ee dulman baa igu daran, ee fidhicilada ee kurtinada ee Ogaadeen baa igu daran. Waxaa la odhan Ogaadeen baa tiin, ka kaca Ogaadeen ow, ka kaca, ilka yar baa halkan soo socota. Ilka yarta wax dadka lagu saxiimay noqotay. Mareexaan baa halkan soo waa weligii inuu arag baa laga yaabaa. Wuxuu ka yimid dee Qabridaaru ka yimid iyo Goday, ma weligii Mareexaanta dhexmara ma jiraan. Markaa kuwa Ogaadeen ee dulman ee kurtinada ee laangaabadu anaa idin xoreynaya mare, anaa tol idina, anaa idinka xiga Madoobe. Waad xoroobaysaan, xuquuqdiina aad helaysaan. Jubbalandna godob la'aan baad ku noolaanaysaan. Jubbalandna godob la'aan ayaad ku noolaanaysaan, cidna idin dilin ya. Ma maqlaysaa wiilka Ogaadenow? Adiga laguma socdee laangaabka halkaa joogo dulmanow ma laguu socdo. Ogaadeennimada waxba kuma cuntaan. Reer Cabdilla u shaqeysaa, reer Cabdilla reer Warfaa bay u shaqeeyaan, waana tuugtaa weeyaan ya. Markaa Jubbaland waan xoreynaya, anaa gacanteeda Daahir Guleeda ula tegay, qof kale maaha. Dhawaanna waa lagu kala cararayaa. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dhawaanna waa lagu kala carari. Alla ognayey, alla ogaadee nacayb baa meesha ka bilaabmayey. Alla gabadh bay calankii ONLF ku gubeeney. Waad garanaysaan dib taariikhda dib ugu noqda. Gabadh calankii ONLF wadatay hedee bahwada cadaabkii hedee gabadh calankii wadatay gubeen ya. Markaa idinku Cagjar baad isleedihiin dumiya, Cagjar baad isleedihiin Somali State keriyada kobadhaha.
Anna idinka idiin soo socdaa. Ya, anna idinka idiin soo socdaa. Markaa bal waynu arkaynaa cagtireed ridaan iyo inaan anigu kursiga ku fadhiiso isku wareejiyo, waa laga mid bay noqon doontaa. Ya, beelahaan kusoo xusay korna waxaan leenahay beesha Cawliyaan iyo beesha Mareexaan, diyaargarow sameeya, diyaargarow aada u fara badan ha la sameeyo. Anaa idiin og, xaafadeeda waan aqaanaa. Xaafadeeda maalinta xabadi dhacda la arki maayo. Xaafadeedu xabadda way ka dheeraysaa. Walaada nimankaasow, xaafadeedu xabadda la rido, xabadda la ridaayay waxay goysaa sakankii intaasay goynaysaa, kilomitarda xabadda goysaa. Xaafadeedu xabad ma ridi karto, anaa idiin og. Boota weeyaan magacaa in lagu joogaa la rabaa. Qabiilkaana waan kala goynay. Kismaayo gudaheedana ciidan baa diyaar noogu ah. Jidaaqo cuqdadu halkaa joogtaa, wallaahi dhex fadhiya saddex magaala dhabarkii ka wada toganayaan, dhabarka ayaa nin baa looga toganaya. Ya, markaa qabiil qabiil baa loola dhaqmayaa, qashinna qashin baa loola dhaqmayaa. Reer Jubbalandna waad xoroobaysaan. Dowlad weli Jubbaland dowlad kama dhismin. Eeg, Jubbaland weli dowlad kama dhismin, laakiin Kenya ayaa Tigree iyo Kenya dowladaha dhisteen baa ka dhismay. Midna Kenyaati baa iska lahaa, midna Tigree baa iska lahaa. Markaa wiilka ogaadana meeshaa jooga laangaabka ha cabsanin. Nimankaa un baan ku dhaafinayaa reer Cabdile ka yimid Qabridaar, intiina kale waad joogaysaan. Ninka wallaahi ninka wadaniga ee reer Jubbaland ogaadana adigu shaqa laguma le, cidi kuma rabto, aduu dhib ma geysatid, cid ma dishid, ma guftid, laakiin rag baa wax kufsadaa. Ciidankii Cabdiiley baa wax kufsoo oo dhibaato sameeya, laakiin wiilka ogaadana waxa ma samaysa adugu. Waanad xoroobi, xaqaagaad qaadan, Qabridaar meesha aad ku dulmantahayna waad ka bixi. Ya, markaa nimankiina Nairobi ku shirayow, nimankiina Nairobi ku shiraya, Maaday Ibraahim Dheerowna, xaggaa taana Jigshanaana iskale, Kismaayana anaa le, halkaa tegaysaan baa la iska rabaa. Ya, wiilashiina reer Cabdillahi ku shiraya Nairobi ow, halkaad tagi durbaankaad xateen ku tumaysaan baa la iska rabaa. Taana anaa jooga, xaggana anaa jooga. Intaan noolaayna wallahi baan idiin suurtagelin oo billahi baan idiin suurtagelin, ama oo laf la baxa ama diinta abiin la baxa, idiin suurtageli mayso. Aad iyo aad baa islaama dhalinay habeenas.